Waa walaashiin Umu Mansuur. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamijkeenii dhaqaalaha. Maasha Allah, caawa waxaan rabaa mowduuca dhaqaalaha inaan kusoo qaato. Walaalayaalow, wax aruursashada inuu maaragta qofka bini'aadanka wax aruursado ama wax meel uu dhigto, waxyaalo badan ee nolosha kaa caawineysaa inaa waxaada aruursatid. Khaasatan caawa waxaan rabaa barnaamijkan inaan xooga saaro hooyada iyo markay hooyada wax dhiganayso waxyaalaha ay ka faa'iideyso lacagta hooyooyinka qurbaha joogo, khaasatan hooyooyinka Yurub iyo Mareykanka joogo, maadaama ilmaha ay lacag ku qaataan, lacagtaas ilmaha ku qaadatid. Iyo waxaan kaloo caawa mowduuceen oo aada u quseeyaa gabdhaha wax aruursaday oo markay wixii ay aruursadeen ay meel dhigteen, markay ama xilligii ay lasoo bixi lahaayeen ay gaaraan ay tirsanayaan, ama hadday sheerar shirkada iyo waxaas ugu jiraan oo sanadka xisaab xirta markii la gaaray xilligii faa'iidooyinkooda ay usoo dhaceysay. Mowduucyadaasaan rabnaa caawa inaan kusoo qaato barnaamijka dhaqaalaha. Akhwaati, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur oo rabto mar labaad inay idin xasuusiso sidii aan wax u dhaqaaleysan lahayn ama sidii aan mar walba maaragtay dhaqaalahaada aa uga fekeri lahayd. Dhaqaalahaada mar walba adigaa ku dhisan maana dhaqaalahaada asaga kuguma dhisno. Marka adiga waa qofkay dan ugu jirto inaa wax aruursatid, qoyskaaday dan u tahay inaa wax aruursatid, ubadkaaday dan u tahay inaa wax aruursatid, oo ammaano Ilaahay uu kugu ammaaneysto oo lagaala xisaabtamayo. Lacagtooda xataa lacagaa xor u tahay ama lacagaas adiga rabtaa u isticmaali kartid ma ahan, waa ammaano laguu dhiibtay. Ammaanadaasna waxaa la rabaa sidii lagugu dhiibay inaa uga soo baxdid. Dadkii loogu talagala dadaan ahaynna ma siin kartid. Marka mar walba hooyada waxaa fiican inay ka fekerto ubadkan maaragtay way korayaan, mustaqbalay u baahan yihiin, jaamacaday u baahan yihiin, beri inay baabuur bartaanay u baahan yihiin. Ogtiin qofka markuu Yurub joogo baabuur wato, shaqada xataa way u fududahay. Shaqooyinka inta badan xataa waa lagu weydiinaa, baabuur ma haysataa? Marka sidaas darteed waxaa fiican hooyada inay waxyaalo badan ay ka fekerto. Cunugan laga bilaabo maalinkuu dhashay ilaa uu ka gaaro 17 sano ee dowladda lacag siinaysaa, ha badnaato ha u yaraato, wadamada way kala lacag badan yihiin, laakiin un cunugan waxaa la siinaa. Marka lacagta cunugan la siiyey waxaad sameyn kartaa saddex qeybaa u dhigi kartaa. Kaba soo qaadoo kaleeto 40% meelaa u dhigi kartaa. 40% markaa meel u dhigtid, 60%-aa soo haray. 40%-ka kalena waxaa sameyneysaa, waxaa ugu dareysaa dee cuntadiisii iyo gurigii iyo because cunugan wixii la siiyey waa wax asaga loogu talagalay in oo maaragtay familka ay maaragtay ay ku badsadaan. Marka hooyo markaa adiga tahay mar walbo ma ahan inaa fikirtid, ma ahan maaragtay inaa iska noqotid qof aan maaragtay mustaqbalka dhan ilmihiisa aan ka fekereynin. Waa inaa waxyaalo badan aa ka fikirtid. Okay, kaba soo qaadoo kaleeto markaa 40% meel u dhigtay, 60% soo haray, 20% waxaa ugu gedi kartaa dharkiisa, waxyaalaha daruuriyaadka uu u baahan yahay, haddii maaragtay baaskiil ka jabo, haddii wax ka jabo. 40%-ka kaloo soo harayna dee waxay bil walba qarashaadkii uu u baahnay oo dhinaca cuntada ama kirada ama waxaas aa ku kaba kartiin. Marka cunugaas beri markuu 18 sano gaaro wuxuu kaa rabaa, soo ma ahan wixii aa meel u dhigtay waxay kaa caawinayaan in aad cunugaas aad maaragtay hadduu baabuur baranayo baabuurkii uga dhiibtid, hadduu jaamacad dhiganayo xataa haddaadan jaamacadda ka dhiibi karin oo jaamacadaha qaar lacag aad u fara badan ay tahay, waxaad ka dhiibeysaa lacagtii maaragtay daruuriyaadkiisa oo biilkiisa ahayd ama buugagtiisii ama basraaciisii ama shoppingkiisii yaraa, maadaama qofka markuu wax baranayo ma ahan haddana pressure dhaqaale inuu soo koro cunugiyo wax baranayo, waxbarashadiiba ay iska adag tahay, ay iska dhibaato badan tahay. Marka waxaasoo dhanay kaa caawineysaa. Marka weligaa niyadda ha iska gelinin ma jaamacad 50,000 mase Maaragta hadday noqoto 40,000 oo sanadkii intaasoo kun la dhiibaa, maan dhiibi karaa? Haddaadan xataa jaamacadda dhiibi karin, waa inaa biilkiisa ku filanta, waa inaa buuggiisa ku filanta, waa inaa basraaciisa ku filanta, oo cunugii uu ka kaaftoomo xilligii uu wax baran lahay inuu hadda iyo shaqo raadis iyo xilligii uu shaqeeyo iyo uu ka fekero. Because cunuga markuu shaqo ku mashquulo, waxbarashadii sidii la rabay ugama soo baxayo, waxbarashadii uu ka mashquulayaa, ma fahmaysa? Imtixaanaadkiis lambaro fiican kama keenayo. Waa cunug asaga dhan walwal iyo dhaqaalo murug dhaqaale ay haysa ama dhibaato dhaqaale ay haysato. Marka intaas walaalayaalo waa iga dardaaran. Qof kastana markuu waxaa hadda lacagtaas ujeediin, gabdho maasha Allah walaalahay aruursadeen oo ila wadaageen, iiga faa'iidiyeen. Marka waxaada aruursatid oo saas maaragta aa u tirsanaysid ama maaragta ayuuta intaa gashid aad soo qaadatid, waxaad dareemeysaa dhadhanka maaragtay dadaalkaadii intaasoo dhan aad soo dadaaleysay, inaa guuleysatay, inaa wax qabsan kartid, inaa wax meel dhigan kartid. Waa dareen maaragta qofka kaliya waxaa dareemi karo wax asaga gacantiisa meel dhigtay oo wuxuu asaga leeyahay kala maaragta wixiisa kala qorsheystay oo wax meel dhigtay. Okay, dhanka sheerarka haddaan usoo galno, sheer dhanaa intaasoo bilood soo sugaysay, maalinka lacagtiisa uu kuusoo dhaco waa inaa ka fikirtid. Ma ahan inaa isla markii ama dhaqaale dareysid ama maaragtay, waa inaa ka fikirtid haddii lagugu sii celi karo faa'iidadaada 50%, 30% inaa ku ceshatid. Haddaadan ku ceshi karin soomaan, inaa akoon u samaysantid sida Salaama Bangi oo kale aa ku shubatid. Hadhowti sanadka kale markii la gaaro, dhowr sano markaa aruurisid lacagta faa'iidadaada, haddana sheerkiyaa sheer kale kusii gadan kartaa oo wixii shalay aa haysataa kasii badsan kartaa. Marka walaalayaalow, gabdhihii iga sugayay lacagtii Hormuud sheerarkii way soo dhaceen. Bishii saddexaad ay soo dhaceen lacagtii Hormuud sheerarka. Boqolkiiba sanadkan waxaa la faa'iiday lacag adiga maaragta hadda ma raba inaa inta ka sheego, laakiin qof walbo sheer ku lahaa wuu arki karaa. Gabdhaha u baahan inay ogaadaan sheerarkii intay faa'iideen oo akoonadiina Salaam Bangiyaal hadaa ku xirateen waa ka fiiri kartiin. Haddaadnaan lahayn, bangiga furta si faa'iidadiina laidinkugu soo shubo. Waxaa kaloo sameyn kartiin, email u diri kartiin, baasboorkaada koobiyeyneysaa inaa sheerkaas leeda, waxaasa u sheegaysaa. Kadibna waxay kuusoo dirayaan warqadii sanadkan soo baxday oo aa ku ogaanaysa lacagtaada sheerka iyo sheerkaada hadda intuu maraa iyo intaa faa'iiday iyo boqolkiiba meeqaa sanadkan lagugu celiyey. Marka gabdhaha raba inay ayakana sheerar cusub gataan oo kaleeto, waxaad sameyn kartiin hadda xiliyadan oo kale ka faa'iideysta, weliba xilliga summerka, weliba hadda waqtiga hadda lagu jiro waa waqti maaragta dhaqaale xumo ee joogto. Waxaa laga yaabaa dad badan inay sheerar iska gadayaan. Marka ka faa'iideysta inaa gadatiin, ma fahmaysiin, oo aa la xiriirtiin dadka sheerarka gato oo maaragta aa raadsatiin oo kaleeto. Marka please walaalayaalo, gabdhaha oo maaragtay aniga khaasatan Umu Mansuur ahaan, gabdhaha igu xiran oo aqwaatige, waxaa mar walba idinkula dardaarmaa inaa wax meel dhigatiin, inaa ubadkiina wax meel u dhigtiin. Maaragtay waxaa la dhahaa yaryareystaa wiilkiis la tuugaa. Ubadkan aakhiro waa lagu weydiinaa lacagtoodana. Sheeqyada inta badan waxayba leeyihiin xor uma tihid, waalidka uma diri kartid, qofna ma siin kartid, waa ayaka bis dantooda, wax ka baxsan kuma sameyn kartid. Wixii ayaka ka badanna waa inaa meel u dhigtid. Marka haddaadan awoodin inaa guriga ku hayso, ayuutaa geli kartaa. Haddaa ayuutada isleeda waa soo cune, markaa soo qaadidba Salaamo Bangiyaa furanaysaa, waa ku shuban kartaa, ama isla markiiba dhulaa ku gedi kartaa, sheeraa geli kartaa. Uun lacagtii guriga ha dhigin. Lacagtan oo guryaha inta la dhigo 10,000 ama 20,000 oo intaasoo sano aa heynaysiinna, walaalayaalo iska dhaaf. Lacagta dhul geliya, sheerar geliya. Haddaa sheer aadan ku kalsooneyn ama aadan dhul haysan wax kuu gado, walba dahab gasho oo dahabkaada marna waa bilicdaada, marna waxaa waaye maalkaada oo meeluu ku yaalaa. Marka akhwaatii, barnaamijka caawa intaasaan kusoo qaatay, ubadka inaan wax meel u dhigno, mafahmaysaa, mustaqbalka say ugu badbaadaan. Aad iyo aaday maaragta u xun tahay cunug dhan oo 18 sano lacag lagugu siinayo, maalinkuu uu jaamacad bilaabo ama dugsi sare bilaabo inuu lacag deyna qaato oo ribo iyo xaaraan iyo cunugaadi maalin walba ay ku socoto, oo berita xataa asaga mustaqbalkiisa ay dhibaato uga imaaneyso, oo deynta inuu gudo laga rabo sanadba sanadka ka dambeyso ay kusii badaneyso, ribadiisii koreyso maaragtay. Oo maaragtay waana ogtihiin ribada inay xaaraan nagu tahay oo naloo ogoleen inaan lacag deyna qaadano.
Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmeyno, bashbash iyo barwaaqa idiin rajeynayaa. Waxaa noo ballan ah inaan waqtiga ka faa'iideysano, inaan bisha Ramadaan sadaqaadka badsano. Tii wax haysato wax sadaqaysato, taa waxaysana ay ka fikirto sanadka soo socda bishaan bisheeda inay wax sadaqaysato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.